Waxaan rabnaa maanta inaan halkan shir jaraa'id ku qabanno oo ku saabsan arrin uguba oo hore loo arag uu sameeyey nin wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka u shaqeeya, qeybta warfaafinta, la yidhaahdo Shadoor, uu Facebookiisa ku soo saaray, uu ku eedeynaya labada wasaaradoodba, midda federaalka iyo midda Hirshabeelle ee waxbarashada, eedeymo gaara. Eedeymahaas waxaa ka mid ah guddi wasaaradda waxbarashada heer federaal inay yimaadeen dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar caasimadeeda, ay kormeer ku yimideen. Sida uu sheegay, cid kormeer ku timid magaaladan Jowhar ma jirto. Weliba waktiga uu leeyahay kormeeraa lagu yimid, shir ayaa noo socday wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasiirada waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo 2 maalmood ahaa, 17-kii iyo 18-kii bisha. Waxa uu markaasna shir guddoomiye noo ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo lagaga hadlayay arrimaha macallimiinta xareysan iyo sidii laga yeeli lahaa iyo guud ahaan sanad dugsiyeedka loo diyaar garoobi doono 2023, 24-ta, iyo sidii caalamka iyo loola xiriiri lahaa dhinaca scholarshipka waxbarashada sanadlaha la hela ah, sidii loogu wada tashan lahaa. Midda xigta, wuxuu maaragtay aflagaado aan gabasho lahayn oo u soo maray dowladda Hirshabeelle, taasoo uu ku sheegay inay musuq maasuqday macallimiintii. Horta waxaan rabaa meesha inaan ka caddeeyo, cid walbana waa og tahay, dowladda federaalka ayaa 3000 qoratay, imtixaan ka qaatay, tababar u furtay. Annaga waxaan ku leyna waxay ahayd korjoogteyn nabadgelyadooda iyo qeybtii naga aadineed dhinaca wasaaradda waxbarashada. Eedimihiisa waxaa ka mid ahaa musuq maasuqaasi in macallimiintaasi loo adeegsaday meelo kala duwan oo ay ka mid tahay madaxtooyada Hirshabeelle. Waxaase la yaab leh, waktiga hadda aan idinla hadlayo tababarkooda wuxuu ka socdaa magaalada Beledweyne. Tiro macallimiinaa joogta 385 inta xaadirtay, inta kalene 400 inta ka dhimana waxa waaye dumar umulay iyo dad arrimo caafimaad iyo waxyaaba sidaas oo kale ku maqan. Welina mushaar ma qaadan.